Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee beesha Gabooye oo maanta warbaahinta kula hadlayay hoteelka Daalo ee magaalada Burco, waxa uu markii u horreysay oo farta ku fiiqay siyaabaha xilligan lagu ciribtiri karo takoorka lagu hayo beesha Gabooye. Suldaanku waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ugu baaqay inuu ka qayb qaato ciribtirka takoorka lagu hayo beesha Gabooye, waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Runtii waxaan u arkaa qadiyadan takoorka ee runtii in badan ku soo noqotay shaashadda ama ummaddu ka hadlayso, arrinka lagu cirib tiri karaa ama laga hortegi karaa inay tahay awood dowladeed ama madaxweyne u quma oo runtii si cadaalad ay ku jirto ugu quma inay arrinkan ku tirtiri karo. Markaan u fiirsadayna waxaan is idhi, aniga ku hadlaya ummaddan afkooda, waxaa arrinkaa runtii maanta tirtiri kara madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, oo runtii aan u arko maadaama uu yahay madaxweyne Soomaali meel kastaba ay joogto, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Soomaaliyaba, qadiyaddeeda in badan ka dhiidhiyey oo si cadaalad leh uga hadlay oo jecel Soomaali, inuu arrinkana gogol fidiyo. Waayo arrinkana ummadda qaar ama bulshada lagula kaco waa dhibay, Soomaalina way garanaysaa. Takoorku wax sahlan maaha, waa arrin runtii la odhan karo arrin dhaawacay bulsho dhan weeye, laguna eedayn kari maayo ummadda hadda jirta ee waxaan wax soo jiray muddo fara badan weeye. Haddii cid loo qabsado, isticmaarkii ayaa loo qabsan karaa iyo wixii ka horeeyey oo arrimahan sababay oo aad iyo aad ula dagaalami jiray dadka xirfadda leh ee aqoonta leh ee ummadda ugu horeeya, runtiina ka hor keeni jiray bulshada, cadaadin jirayna. Marka waxaan leeyahay arrinkan aan ka midowno sidii aan u cidhib tiri lahayn. Madaxweynahana waxaan baaq ugu dirayaa Ismaaciil Cumar Geele inuu Soomaali gogol fidiyo oo arrinkaas sidii laga hadli lahaa oo lagu tirtiri lahaa uu ka shaqeeyo. Waxa weeye madaxweyne runtaan u aragno inuu maanta awood u leeyahay, maadaama awood u yeeshay inuu Soomaali isu keeno, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Soomaaliya wada hadalsiiyo, inuu arrinkana u qumi karayo.
Suldaan Daakir Khaliif Xasan oo hadalkiisa sii wata waxa uu culimaaudiinka uu ku eedeeyey inay ka gaabiyeen doorkii ay ku lahaayeen cidhibtirka takoorka lagu hayo beesha Gabooye. Mar kale isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Roolkii culimmaduna runtii waa maqan yahay, oo waxaan u arkaa culimmada roolkoodii nadwooyinka ma qabtaan oo si meese jamaaci ugama hadlaan. Culimmada roolkoodii meesha kuma jiro. Waxaannu jecelnahay inay culimmadu ka hadasho oo ummadda uga digto, qorayaashu ay ka qoraan, abwaanadu ay ka hadlaan, jaamacadaha runtii lagu qabto lagjaro, arrinkan si jamaaciya looga hadlo oo ummadda looga digo si ay ummaddu u sinaato, ummaddu walaal u noqoto. Wixii laga hadlo ee ummadda looga digo, inkastoo iminka dadka wada albaxeen oo maanta meel kastaa joogto waad garanayso inay Soomaali maanta ay dareemayso dhibaatadan oo maanta adduunkii o dhan laga wada dareemayo, haddana waxaan jecel lahay oo aan ku celcelinaynaa in arrinkan si jamaaciya looga hadlo oo meel kasta laga hadlo oo ummadda looga digo oo ummaddu inay ummad walaalo tahay oo isku isra ay tahay.
Shucayb Xasan Dheere, Telefishinka Sahan, Burco.